Raganimadaad hadda igu isticmaalaysaa waa wiilkaygii.
Wiilka aniga aan dhalay xaniintiisiyaa ku jirta.
Hadda ninkii xiniinta uu ku shaqaysanhayo yow ku isticmaali karaayoo wiilkii hooyadiis baa arrintii bushi ka keentay.
Wiilkii xaniinaa laga soo saaray, odagii ayaa xaniintii ayaa loo geliyey. Kabacdi marka waa la tijaabiyey odagii, tijaabadii waa lagu guulaystay.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada kheyrka jecel.
Wiilkiisii siiyey xiniin u bixiyey, xiniintii wiilkiisiiyana uu ku caafimaaday aabbihii oo ay sidii ugu shaqaysay. Markaasaa war soo noqday oo waxaa la yidhi hadda ninkii xiniinta uu ku shaqaysanhayo yow ku isticmaali karaayoo wiilkii hooyadiis baa arrintii bushi ka keentay oo waxay tidhi hadda raganimadaad hadda igu isticmaalaysaa waa wiilkaygii, marka wiilkayguna ima isticmaali karo. Waxaan rabaa inaan kelmad yar oo aada su-aasheedii u badan tahay oo anigana aada la ii soo weydiiyey, dad badan oo kala nooc ah oo aada u wadwadana aan arkahayay, anigana su-aasheedii ugu badatay baan rabaa inaan meeshaan kusoo yaro gudbiyo. Waxa weeye dhacdo la yidhi way dhacday oo nin inta xanuunsaday oo xaggii xiniinyaha xanuun ka galay, dhakhtarkii ku taliyey in xaniinyaha laga siibo, xaniin kalena uu baahan yahay, wiilkiisii siiyey xiniin u bixiyey, xiniintii wiilkiisiiyana uu ku caafimaaday aabbihii oo ay sidii ugu shaqaysay. Markaasaa war soo noqday oo waxaa la yidhi hadda ninkii xiniinta uu ku shaqaysanhayo yow ku isticmaali karaayoo wiilkii hooyadiis baa arrintii bushi ka keentay oo waxay tidhi hadda raganimadaad hadda igu isticmaalaysaa waa wiilkaygii, marka wiilkayguna ima isticmaali karo. Hooyadii baa marka arrintaa diiday baa la yidhi. Adugu dadkiina kolley qaarba si u arkay oo qaarba si u sheegay oo la sheegin in culummadii qaarba si uga jawaabeen. Marka kolley intii telefoonada igu soo weydiisana waan u sheegay. Haddana arrintaas waxaan rabaa inaan idhaahdo gabagabadeeda, sidiisa ximinka qofka marka loo bedelahayo, ximinkaas ama ha noqdo ximin baadini ah oo sidaa kalyaha iyo waxa la midahoo kale ah, ama ximin daahiri ahoo far qof laga gooyo qof kale lagu kabay iyo dheg qof laga gooyo qof kale lagu kabay iyo wax lamid ah. Marka hore ee qofkaan ximinkan loo soo qaadahayo, in qof kale laga soo qaaday, in xayawaan laga soo qaaday, xayawaan daahira in laga soo qaaday, xayawaan xaaraam oo nijaasaha in laga soo qaaday, waxaas oo dhan bay noqotaa. Ximinkan marka hore oo qofkan lagu xidhiidhinhayo axkaam badan baa ka dhalata. Ma bannaan tahay? Ma bannaanaa? Cidda laga soo qaaday waayo, ma cid haddeer lagama maarmaan ahaa, ma cid kalaa la helayo? Ilaan waxaa kitaabuhu noo gaarsiinayaan walow cadkaa khaansiir ba ha laga soo gooyo. Markaasaa la odhanayaa marka khaansiir bannaanaan hayo in laga soo gooyo, mid daahira, xayawaan daahira mar la waaye miyaa? Waxaas oo dhan waa marka hore oo qofkan ximinka loo qaadahayo. Marar badan baa la odhanayaa ma bannaana cudwigan in qofkaa lagu xidhiiriyaa. Markaasaa waxaa la gaarsiinayaa mathal gabar baa laga soo gooyey, gacan bay ahayd, faray ahayd, fulaan bay ahayd, qofkii baa lagu dhejiyey, ajnabiyad bay ahayd, waysada ma ka jabinaysaabaa xitaa la gaarsiiyaa. Waxa weeye marka waa marka hore oo lasoo goynhayo ximinkaa lagu kabahaya meesha waxa axkaamtaas imaanayso. Haddii marka inta aan dhiigga qofkaas noloshiisu intaanay la shaqayn oo aan xayaatadii qofkaana ximinka la shaqaynna, weli xukunkii sidaas ahaa buu leeyahay oo ahaa ma bannaan yahay, ma bannaanaa, infisaalkiisu ma waajiba, ma bannaan, infisaalkiisu waa bannaan yahay miyaa, ma lagama maarmaan ba infisaalku ma bannaana. Inta aan noloshu ku degin iyo markii hore lasoo qaadahaya bay axkaamtaasu jirtaa. Marka Marka hore ama wax fasaxan ha ahaado ama waxaan fasaxnayn ha ahaado, mar haddii qofkii inta lagu rakibo wixii xayaatadii qofku ku degto oo qofka dhiiggiisii inta la shaqeeyo noloshii qofku ay shaygii noolayso, la shaygaan marka qofka laga soo gooyo ma noola, markii noloshii qofka lagu rakabay noolayso, ximinkaas waa wareegahayaa, qofka u wareegahayaa, magacii kale waa ka wareegahayaa. Haddii aadami laga gooyey iyo haddii xayawaan laga gooyey iyo haddii cid kale laga gooyeyba, waa marka xukunka la leeyahay ma maalan yaa leh la leeyahay, ma bannaan yahay mase ma bannaana, ma in laga infisaaliyaa oo laga saaraa mase waa inuu ku sii jiraa, marka la leeyahay waa qabla an taxul calayhi alxayaat, inta aan noloshu ku duldegin weye. Amaa bacda xuluulilxayaati miyaa, qofka noloshiisii markay ku degto oo shaygaa noloshii qofku ay la shaqayso oo sidii xibnahaagii kale dhiiggaagii iyo noloshaadii ula shaqayso ood adigu nuuxnuuxinayso oo adigii kugu shaqaynayo, xibinkaas adaa leh. Haddii qof kale laga soo gooyey adaa leh, haddii khaansiir laga soo gooyey adigaa leh, haddii xoolo kale laga soo gooyey adigaa leh. Ximinkaagii oo kilidaadii iyo wadnahaagii iyo xiniintaadii iyo fartaadii ayuu noqonhayaa mar hadday noloshaadu ku degto. Marka arrintaas waa dadka iskaga khaldanta waxa laga hadlahayo oo la leeyahay ma bannaan tahay mase ma bannaana, infisaalkii baa waajibaha la odhan, dahaaradiisii ma bannaanaa la odhanayo, daahir maaha. Waa qabla xuluuli alxayaat, inta aan noloshu ku degin ee qofkaan dhiiggiisu la shaqayn weeyaan. Mar haddii qofka dhiiggiisu la shaqeeyo waxa weeye waxaan asagaa leh. Markaasaa xitaa liqaaya waxaa gaarhaya hadda dad badan baa kule timaan soo beerannay, timahaas haddii qofka asaga laga gooyo baa horta ugu fiican marka horeba in asaga laga gooyo. Marka cid kastaba ha laga gooyo, kuwa mamnuuc marka horeba in lagu xidhiiriya ay ahayd ha ahaadeen ama kuwa u bannaan ha ahaadeene, mar haddii inta jirkiisii la qabsado timihiisii timaha caadiga ay u soo baxahayaan oo hadba xiirhayo ay u soo baxahayaan oo hadba xiirhayo ay u soo baxahayaan, waa timihiisii, xukun kalay qaadanhayaan ma jiro. Laakiin hadday meesha iskaga xiran yihiin, salkay kula jiraan, ma soo baxahayaan, ma dhalanhayaan, markaas waxay noqonayaan timihii xukunka yeelanhayay oo ma xaaraanba, ma bannaan tahay, ma wasligii maniga ahaaba, ma asagaa laga gooyey oo saas loo xidhiiriyey, ma fulaaniba. Axkaamtaas waxay imaanaysaa waa markaan tintaas dhalanayn. Laakiin hadday dhalanayso oo hadba ay soo baxayso oo la xirayo sidii timihiisii caadiga ahaa, tintaa waa tintiisii, tin ajnabi ma aha, tin cid kale laga keenana maaha. Marka cudwiga qofka lagu xiro marka inta qabla xuluulilxayaat weeye waxa axkaamtaa la siinhayo, ma bannaan tahay iyo ma bannaana iyo ma haysan karaa iyo ma in laga infisaalayaa waajiba iyo waxaasoo dhan waa qabla xuluulilxayaat. Mar hadday noloshu ku degto oo qofkaan la shaqeeyo oo sidii xibinkiisii caadiga ah u shaqeeyo, waa xibin qofkaanu leeyahay, xukun kaloo la siinayaa ma jiro. Sidaas weeyaan masaladaasu, wallahu aclam bisawaab.
Islaantii waxay tidhi odagan ma iisoo dhowaan karo, xaaraanuu igu yahay. Maxaa dhacay? Wiilka aniga aan dhalay xaniintiisiyaa ku jirta. Wiilka aniga aan dhalay xaniintiisii ma laygu jimaacayay tiri aniga. Masaladaasna ka warrama. Mas'alo kalaa jirta kulley, iyadana iyada waa fiqhu nawaasil. Fiqhu nawaasilka waxa waaye waa fiqhi aan kutubta ku qorayn, laakiin wixii qornaay looga qiyaas qaadanayo. Fiqhu nawaasilka islaana waxay tidhi odagii qabay ayaa wax dhali waayey, waxbuu dhali waayey, xaniinyaha ka xanuunsaday. Marka xaniinyihii hadduu ka xanuunsaday, dhakhtar uu u tegey, wuxuu yidhi hal xaniinaa lagaa bedelaa, waxaana kuugu deeqaaya wiilkaaga. Wiilashiisi wiil ka midaa yidhi anaa ugu deeqaaya, hal xaniin u bixinayo odaga. Wiilkii xaniinaa laga soo saaray, odagii ayaa xaniintii ayaa loo geliyey. Kabacdi marka waa la tijaabiyey odagii, tijaabadii waa lagu guulaystay, waa u shaqaynaya xaniintiisii. Islaantii marka oo wiilka dhashay, labadoodu waa dhaleen, islaantii odagan xaniinta loo bedelayo waa isqabaan. Islaantii waxay tidhi odagan ma iisoo dhowaan karo, xaaraanuu igu yahay. Maxaa dhacay? Wiilka aniga aan dhalay xaniintiisiyaa ku jirta. Wiilka aniga aan dhalay xaniintiisii ma laygu jimaacayay tiri aniga.
Ya masaladaasna ka warrama.
Ayadaas xaaraam ah, sababtoo ah ninka wiilkeeda inuu guursado ma banaano sharci ahaan. Marka sidaas oo kale lama ogola ayadaas.
Hadde wiilkii mase hadda guursanayo?
May, ase toos toos u tegi maayo, laakiin aaladdaas oo asaga jirkiisa soo lama soo bixi ama kuma deeqin. Ayadaas sax, marka xaaraam waa tegi sababtoo ah wiilkeedii inuu imaado ama qarabkiisa loo isticmaalo.
Waa sax waaye masaladaas. Waxaa waaye odagaas ha isaga noolaado hadduu rabo, laakiin islaantaas wiilka hooyadiis kuma jimaaci karo, xaaraan waay. Sababta waxaa weeye, waxaa imaanaya xaniintu waxay qeyb weyn ka qaadataa taranka, gaar ahaan manida. Marka waxaa imanaya ikhtilaadu nasab, wiilkeedii wixii maaragtaa dee xaniintiisii oo qeyb ku leh manida aruurinteeda, soo tufiddeeda, samaynteeda, meelahaasoo dhan. Marka haddii laysku geeyo waxay noqonaya in wiilkeedii xaniintiisii ay saameyn ku yeelato gabadha islaanta uurka ay qaadi doonto. Marka masaladaas waa xaaraan.